Caanka ahow, xaaraanta isku daba saari jiro, waa isnaqaanaa. Hebel iyo hebel waa dhihi karaa. Ilaahay ka baqa. Fisqi waa samey jirna, dembi waa samey jirna. Walaal, maxay baa leedaha mataqaana? Walaal, shalab waxaa samey jira markaa soo xasuusto, xitaa anuu korkay kumanaa. Taleex waxaan ka furay xarun weyn oo dadka lagu nikaaxo. Waa $10 bes walaal. Xitaa tobankaana ma qaadanaa, dadka shaqaalaha meesha jooga qaadanaya. Shalay haddaa igu taqaaniin Yaxya Dhul Wase, Yaxya Dhidhin, maya, maanta Sheekh Yaxye Cabdiraxmaan. Walaalayaal, waxaan furtay xarun dadka lagu meriyo oo ku taalo Taleex. Walaalayaal, soo dhawaada. Dadka caanka ahow, xaaraanta isku daba saari jiro, waa isnaqaanaa. Hebel iyo hebel waa dhihi karaa. Ilaahay ka baqa, xumaanta dambe joojiya. Wixii maanta ka hore wax xumaana samey kara male. Sinada waa mamnuuc, xaaraanta waa mamnuuc, dembiga waa mamnuuc. Maanta waxay ka dambeeya, ittaqullah, Ilaahay ka baqa. Walaalayaal, waxaan ka furtay Taleex, waxaan ka furay xarun weyn oo dadka lagu nikaaxo. Waa $10 bes walaal. Xitaa tobankaana ma qaadanaa, dadka shaqaalaha meesha jooga qaadanaya. Shalay haddaa igu taqaaniin Yaxya Dhul Wase, Yaxya Dhidhin, maya, maanta Sheekh Yaxye Cabdiraxmaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahay ka baqa. Maanta waxay ka bilowdaa, ma jecli inaan xumaan faafino. Maanta waxay ka dambeeya inaan zino gala ma fiican. Walaalayaal, sinada waxay leedahay cimir dadeg. Walaalayaal, sinada waxay leedahay masiibay leedahay. Walaal, sinada waxay leedahay faqiirnimo, dhibaato, ahlu naarnimo, all waa lagu galaa. Walaal, soo dhawaada. Dadka caanka waa isnaqaanaa. Walaal, meel waxaan ku furo $10. Ittaqullah, Ilaahay ka baq. $10 xalaashaada ku hel. Maxay kaa dhibtaa walaal? Walaal, shalay xumaan waa wada samey jirna, fisqi waa samey jirna, dembi waa samey jirna. Walaal, maxay dhib oo leedaha mataqaana? Walaal, shalay waxaa samey jirna markaa soo xasuusto, xitaa anuu korkay kumanaa. Ilaahay ka baq walaal, Ilaahay ka baq walaal. Naarta waa xun tahay walaal, sinada waa xun tahay walaal. Dhibil fiiri, dabka burkijada dabka gacantaada ma saari kartaa walaal? Qofka dumarkaa markaa salaanto, gacantaada dhibil naar adoo saaray lamid taha walaal. Bal maxaa un garan weyna marka inaan iska ilaalino ayadoo ajnabi naga tahay? Bal maxaa un garan weyna ayadoo ajnabi naga tahay habsinayna walaal? Ma Ilaahay ka baqno walaal? Meel noola soo jira Ilaahay og walaal. Ittaqullah. Shala markaa soo xasuusta, naagaha ajnabiga ahaa baan sii jira, aan salaami jira, aan shumi jira. Waxaan marmarka qaar waxaan xasuustaa inaan aniga gacanteeda isku ciqaabo, dab aan isa saaro. Bal adduunyada anoo joogaa dab waa adkeysuus, ma aakhira dabkiisa waa adkeysan karaa? Walaalayaal, Ilaahay ka baqa walaal, Ilaahay ka baq. Cadaabka ani aan ka hortahay anoo curyaan, inig maa ka horodiin walaalayaal. Dumarka ajnabiga naga dhaaf, Ilaahay ka baqa walaal. Gacan bila dumar dambe inaadan salaamin ay balaqaada, Ilaahay ka baqa walaal. Dhibilna aad qof dumar oo ajnabi kaa intaa salaami leed, burgujada bataga dhibil daba qabsa, ma qabsan kartaa walaal? Waa maya walaal. Shaydaanka wax kasta macaa noo liga walaal. Shaydaanka wax kasta kula noo liga walaal. Shaydaanka mar kasta wax kastana tusaa ma fiicno. Laa walaal, laa kaa yeelin ma walaal. Mar dambe inaan naar dambe gasho ku ogolaan ma, waddada naarta inaan qaato ku ogolaan ma. Shaydaanka ku duufsana walaalayaal. Ittaqu llaha xaysumaa kuntum taclamuun. Shaydaanka iskana, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, fakhruj ya caduw Allah. Ilaahay ka baq walaal, walaal, Ilaahay ka baq walaal. Xumaantaa ka laabo walaal, ka tooba keen walaal. Maanta maalin aa ka shalay doontaa. Ilaahay ka baq walaal, walaal, Ilaahay ka baq walaalayaal. Xarunteeda waxay qabataa ama ii daaweysaa dadka sixirka, jinka iyo umul subaanka i heeso. Xarunteeda waxa waaye waa xarun dadka Soomaalida xanuunka hayo inuu Ilaahay ula qaado aan rajaynayno. Dadkaas waxaan ku daaweynaa Qur-aanka Kariimka 114-ta, aayadaha sixirka, aayadaha jiga. Faqruj ya cadwallah. Walaalayaal, dabiib waaye. Waxaan ku dabiibeynaa kalaamka Allah. Waxaa kaley leedahay qayb dadka waalan xoogaa lagu qoraa saaro. Waxay leedahay dad meel dadka lagu xalaaleeyo ama laiskula meeriyo. Sheekh Yaxya Cabdiraxmaan ayaa nimeerina walaal. Mar dambe xaaraan ha gelin walaal. Qofkaa jiran daawaha la aadin, Qur-aanka Kariimka. Annaga markii qofka markuu isbitaalada soo wareego ayuu wuxuu dhahaa: "Alla, bal qur-aan hala iskala day la maro." Walaal, marka koowaad qofka kaa jiran ku bilow kalaanka Alle. Kalaanka Alle waa daawo. Kalaanka Alle wax kasta oo adduunyada saaran oo ka fiicanya. Ittaqu llah, Ilaahay maan ka baqno walaalayaal. Qur-aanka bal aan ku dayna markaan is walaal, Qur-aanka ka bilow, Ilaahay ku caafi karo. Qur-aanka waa daawo walaal, Qur-aanka waa daawo. Ilaahay ka baq, Qur-aanka aan la aadno qof kasto. Xarunteena soo dhaweyn fiicanay leedahay.
Culamo aad iyo aad. Subaxii 2 saac qur-aankaa bilowna ilaa iyo 5 saaca wadnaa, 9 saac ilaa iyo maqribkii qur-aanka wadnaa. Maalintii laba jeera qur-aanka lagu dhameeyaa. Walaalayaal, toddoba culamaa joogto, habeenkii tafsiira ka saarnaa. Walaala, Ilaahay ka baqa. Waxaan iga codseenaa xarunteeda inaad soo booqan doontiin. Dad dambe oo xaaraana ma jirto.